Beesha caalamka ayaa caawa baaq cusub u dirtay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo 2 maalin shir uga socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Qoraal caawa ka soo baxay bulshada caalamka ayaa marka hore lagu bogaadiyey shirka madaxda uga furmay ee hordhaca u ah shirka guud ee madaxda ee maalmaha soo socda dhici doona, kaasoo looga hadli doono khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhacaysa. Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamulada, iyadoo dhinacyada ugu baaqday inay tanasul iyo heshiis ka gaaraan doorashada, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyadoo ay Soomaalida u diyaargaroobayaan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxay muujinayaan rajo ah in mabaadi'da aasaasiga ah ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay u horseedi doonaan guul shir madaxeedka oo ay yeeshaan hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa sheegtay in shirka soo socda ee madaxda uu horseed u noqon doono xalinta dhammaan arrimaha taagan iyo in la ogolaado hirgelinta geeddi-socodka doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar, islamarkaana madaxda ay sameyn doonaan tanasul fadliga bisha barakeysan Ramadaan awgeed. Waxaan ku boorinaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay fursadan u adeegsadaan in ay ku xalliyaan khilaafkooda oo ay sameeyaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah si loo hubiyo in doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo, wakhtigeeda iyo weliba si nabadgelyo ah u qabsoonto, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka, iyadoo aan dib u dhac dambe ku imaan si loogu oggolaado Soomaalida in ay horay u socoto, ayaa la sii raaciyey qoraalka ka soo baxay caawa beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, Belgium, Canada, Shiinaha, Denmark, Jabuuti, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Qatar, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee British, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.